Hooyo naxtinta aniga naxday ku dhimatay. Waa isla nooleynba. Mayhana inay ku raarac wax lahay ma umalaysa maya. Hal maraa in la guraa meesha lagu soo tagay. Goorba waa karsa rabiya aniga hase kan qata ma helaa. Kadib waxaa la dhahay karsada.
14 sano ka hor ayay gashay guurkeedii labaad, laakiinse may filaynin inuu noqon doono kii ay ku naafoobi lahayd.
Dhibka aniga habeenkii waa iska jiiftay, nabadaan ku jiifanay. Adiga 9 saac, 7 saac meel intaan soo kacay anigoo kala taagan lii xirxirooy arsay waxu jiraan war ada iska dhaaf, wax u jiraan adaa arki doontid.
Hooyo Canab Maxamed Cali ninkeedii ayaa labada gacmood ka gooyey xilli habeen ah, waxaana la sheegay ninkaasi in arrintan uu sameeyey maseer dartii.
Waxaan gurmad u yeerdhaa aniga haddii gacmaha laga gooy waaba sirara meeshii aan ku siraray. Inta haddaan oo dhawaaqayn waxa isoo gurmado ma arkin. Aniga haddaa oo soo naaxaya isbitaalka oo keysanayaan joogo.
Dhacdada murugada leh waxa ay ka dhacday 14 sano ka hor degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Canabna markaasi waxay ahayd marwo la qabo, waxaana ay ku jirtay guurkeedii labaad. Waxay maanta marti ku ahayd barnaamijkeena Gocashareeb oo inta badan aan kaga hadalno arrimaha mahadhooyinka ah ay inta badan dadka barnaamijyadeedana ka qayb galaa ay la nool yihiin.
Haa, cidiisa u tagay u sheegay u siiri gabarta waa soo dilay islaantii waana dhimatay, hala duugo beri. Qodaa ka duugayaa la yiraa bixin. Waa baxaa wir aniga in lay dilo ma rabo, nafteeda la cararaa.
14 sano kadib arrinta ku dhacday Canab weli lagama fariisan mana laga gartamin. Sidaa daraaddeed ayay dowladda Soomaaliya ka codsatay in ninka dhibaatadan u geystay 14 sano ka hor in gacanta lagu soo dhigo loona ciqaabo.
Marka koowaad ninkaas hadday lay raadi karo waa in lay raadsho, laysoo qabto. Aniga usaa inaafeeye, hortiisa naafa ma ahaynin.
Barnaamijkan oo saddex qayb ka koobnaan doona waxaa ka daawan doontaan boggeena Facebooka Aweys Maxamuud Jilacow insha Allah.
Waana jiranahay, ilmihii nolol maaloodkooda way rabaan. Aniga ma shaqay kari, iyagu waa caruur, waa yaryar oo shaqaysa ma karaan. Haddaantaan oo kula waramaayo xala dabkeena lama shidin. Marka alxamdulillah waa Ilaaha kasay.